War dhibayo war yaadhehe, war haddii dadkeenna aan sheegi weyno, haddaan dadkeenna ku farxi weyno, war dhibteeday leedahay.
Araaha horena waxbay uga qabatay gobolka, maantana warkeegii cadceedduu ka cad yahay.
Waxaa si rasmi ah loo soo gebagabeeyey barnaamijka ka jawaabista abaaraha ay hirgelinaysay hay'adda Araaha, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday gobolka Awdal. Mashruucan ayaa lagu guulaystay in la fuliyo in ka badan 80% howlihii loo qorsheeyey, isagoo gacan ka geysanaya taageeridda bulshada ay saameysay abaaruhu. Munaasabadda xidhitaanka barnaamijkani oo maanta ka dhacday Hotel Safari ee magaalada Boorama ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, maamulka degmada Boorama, mas'uuliyiin kala duwan iyo qaar ka mid ah bulshadii ka faa'iidaystay mashruucani. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Geeska Afrika ee hay'adda Araaha, Axmed Xasan Aadan, oo faahfaahin ka bixiyey waxqabadkii barnaamijka iyo saameynta uu ku yeeshay bulshada deegaanka. Waxa uu sheegay in mashruucani uu qayb weyn ka qaatay yaraynta iyo dhibaatooyinkii ka dhashay abaarta, isagoo uga mahad celiyey bulshada wada shaqayntii wanaagsaneed ay muujiyeen muddadii uu socday.
Koobo hay'adda Araaha waa marka magaceega lasoo gaabiyo, magaceega la faahfaahiyo, American Relief Agency for the Horn of Africa. Waa hay'ad fadhigeedu yahay dalka Maraykanka, ka diiwaan gashan in ka badan toddoba dal oo dunida ah, oo weliba u badan kuwa Gees Africa iyo Yaman, hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto Puntland, hadday noqoto Kenya, hadday noqoto Etoobiya, hadday noqoto Sudan, Jabuuti iyo Yaman. Runtii dad muxsiniin ah oo Horn Africa soo jeeda ku aasaasay si khibradooda, waayo aragnimadooda ay dadkooga ugu soo celiyaan. Dhowr iyo toban sano ayay Somaliland ka shaqaysaa. Waxyaabo waaweyn oo dadkeena gaadhay ayay keentay, hadday noqoto qeybta waxbarashada oo ay buugaag taya leh, qalab mataqaanaa furniture-kii iskoolada, school feeding arday badan quutaan, iyo in ka badan 500 oo agoona oo si joogta lacagta loo siiyo si fee-ga iskoolkaasi kaga bixiyaan. Waxaa sanad kasta la qaybiyaa raashin joogto ah Ramadaanta iyo mararka kale xaaladaha emergency-gu ay jiraan. Waxaa la qaybiyaa qalab caafimaad, iyadoo MCH-yona gacanta lagu hayo kharashaadka dhaqaalahooga. Runtii haddii intaa la bilaabo, millions, millions, millions bay noqonaysaa dhaqaalaha gaar ahaan gobolka Awdal soo galay, hay'addu soo gelisay, oo 80% mashaariicdeedu ay ka socdaan gobolka Awdal. Maanta specific wuxuu yahay mashruucani mashruuca Awdal Drought Response, oo runtii waktigii abaaruhu ay socdeen dowladda China ay ugu deeqday gobolka Awdal. Mashruucani wuxuu diiradda saarayay afar qaybood oo waaweyn. Qaybta koowaad waxay ahayd in raashin lasoo gaadhsiiyo 8,000 oo qoys oo 80% imika naga dhammaaday, iyo in mataqaanaa 700 oo qoys la siiyo qalabka nadaafadda sida jareekaano iyo saabuuno. Sidoo kale in la dayac tiro laba ceelalka dhaadheer ah oo loo kala doortay Magaalo Cad, ceelka Magaalo Cad oo muddo fadhiyey, iyo mataqaanaa magaalada Cigacadde nidaamkeega water supply systemka, iyo 10 ceel oo yaryar oo mataqaanaa kuwa ceel gacmeedka beeraha iyo cabitaanka dadkuba loo isticmaalaan oo iyagna dhammaaday. Intaasaa ugu muhiimsanayd. Runtii raashinkaasi waxay wada gaadheen dhammaan gobolka Awdal oo dhan, tuulo tuulay u gaadheen. Muhiimaddan halkan iskugu nimidna waa inaynu projectgii inuu Ilaahay si khayrle noogu dhameeyey. Inta dhiman ee 20%-ka ah oo waktigii aanu mashruucan qabanaynay xaalado ka jireen degmada Lughaye, Saylac, oo aan la gaadhi karaynin, aan ugu talagalnay imika xaaladdu degan tahay in la gaadhsiiyo ayaan mataqaanaa inoo dhiman, iyagana loo dhigay markii la gartay in ay naga maarmin dadka abaaraha iyo colaaddu iskugu biireenna ay yihiin. Waxa ugu fogaa oo weliba maalintii aanu ka qaybinaynay Fiqi Aadan Aadan iyo mataqaanaa Dabadilaac, waxaan dareemaynay in weli aag dagaal lagu jiro.
Mas'uuliyiintii iyo waxgaradkii munaasabadaasi ka hadlay ayaa iyaguna bogaadiyey doorkii hay'adda Araaha ay ka qaadatay taageeridda bulshada nugul, iyaga oo tilmaamay in mashruucani uu wax badan ka beddelay nolosha qoysaskii ka faa'iidaystay.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan qeyb ka ahay mashruucan gabagabadiisa waxa weeyaan ay soo wadeen ogaalka u ahaa muddadan u socday goob kastoo ay ka shaqeynayeen waan ogaa. Waxaana degmada u sharaf ah in Ilaahay u dhaliyey rag Axmed iyo saaxiibadii, raggan garab jooga oo team isku xidhana oo dhan walba waxa weeyaan danaha gobolka iyo waddankeenaba ka wada.
Yimiday oonu mahad celinaynaa cid walba oo Araaha garab joogsatay. Degmo ahaanna waxaan ugu baaqaynaa inay garab joogsadaan Araaha. Annaguna waan garab taagannahay, wixii karaankayagaana waan ku daraynaa.
Waan uga mahad celinaynaa inay mashruucii ay ka faa'iidaysteen isagoo documentary ay halkan hay-adda Araha Foundation, oo runtii ah hay-ad hiil u ah inta danyartaa ee wakhtiga loo baahnaa mashruuca weyn ay fuliyeen, waan uga mahad celinaynaa.
Hawshan aan isugu nimidnay waa hawl aada iyo aada runtii aan ugu baahnayn bay ahayd sanadkan, siiba xilligan abaaraha. Waana hawl ay Araaha ay wax badan kaga qabatay deegaanadii ay abaaruhu ka dhaceen, oo runtii aan uga mahad celinayno. Waxaa kaloon aada iyo aada uga mahad celinaynaa ceelkaa ay Magaalo Cad ka qabteen, oo runtii baahi badan ay u qabeen dadka deegaanku.
Hay-adahani waddanka inay wax taraan rag u sameeyey oo ay ka mid tahay Araaha iyo Camuud Foundation gobolkan, labadaasi hay-adood ayaa muxuu ahaa manaaficun linnaas markay baahidu jirto wax ka qabta oo wada. Waxay leeyihiin abaalgud inay ka helaan dadka. Marka waxa weeyaan cid kasta oo ka mida gobolku waxa weeyaan inay la shaqeeyaan.
Waxqabadkeeda halka aan ka arkayo dhammaanse waxay taataabanaysaa aniga weeyaan, inay aniga saa i wada taataabanaysaan moodaa. Waxyaaladii dadkani u baahnaayeen maanta wixii magaalada agagaarkeeda ilaa iyo gubanka aan ka imiday waxay u baahnaayeen oo dhan buu wadaa. Horta Ilaahay cimrigiisa allaa raajo. Inan yar oo maxaan ku leeyahay fac weyn wada weeyaan, in la soo dhoweeyo, tuulo walba laga soo dhoweeyo, la garab gala ayaa loo baahan yahay. Ilaahayna hay-adda aad wado, Axmedow, Ilaah ku garab qabto, cimrigaagana allaa raajo. Asalaamu calaykum.
Maxamed Fariid wuxuu yidhi abaalgud bay leeyahay. Runtii abaalgudkuna wax kale maaha, waa inaad u ducayn, wax kale idinma hayno, waa duco waxaan idin haynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo, hay-addana Allah kobciyo, wax fara badan oo ummadda gaadha Allah idiin soo dhiibo, Ilahay idiin soo dhiibo.
Dhammaan hay-adda Araha ummaddaa ay wax gaadhsiiyeen ee halkaa ka daawanaynan arkaynan ama ognahayba, dee waan ognahay meel tageenna, waa waddankeennii, wax badan bay qabteen. Ilaahay dadkaana ha ku anfaco yaan leenahay.
Marka hore bandhigan ama soo xidhitaankan xafladda waxqabadkii wixii hadda ka horreeyey, wixii la qabtay iyo wixii hadhay Araaha, waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin waxqabadka iyo qaybinta iyo hawshan aad kala ka qabateen laga ka arkayay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay qolada dibadda ee xafiiska guud ee Maraykan, waxa weeye hawsha iyada ah dhallinyarada loo xil saaray ee joogta Somaliland ee halkan mas-uulka ka yahay Axmed Xasan Aadan, waxaan caddaynaynaa si cad oo hufan oon hadal ku jirin oon eexasha ku jirin in hawshaa iyadaa ay u qabteen. Waxaa ii caddaynaysa dadka halkaa maanta fadhiya ee gobolka Awdal iyo gobolkii Selel ka socda ee hawshaa iyadaa gacantoodu gaadhay. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baad Araha ayaan ugu mahadnaqayaa. Mid kaleaan u mahadnaqayaa, war haddii war dhiba iyo war yaadhehe, war haddii dadkeenna aan sheegi weyno, haddaan dadkeenna ku farxi weyno, war dhibteeday leedahay. Labada hay-adood ee maanta aan ku tiirsannahay, Ilaahay baan ku tiirsannahay, war waa Camuud Foundation iyo Araha. War Camuud Foundation wax la qarin kara maaha. Ceel iyo carraba way gashay, cir iyo dhulba way gashay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Hogaamiyuhun aniga waa abtigay wey, waa hooyadeen adeer, waa Cigaal, waa run baan ii sheegaya. Si cad bay hawshaa socotay. Waad mahadsantihin.
Allaha barakeeye inamada iyo cidda ka howlgashay iyo hay-adda Aara deeqaha. Annaga waxay noo dheer ceel biyoodkaa naga go'ayey, ceelkii waa naloo daayactiray, biyo nagu filan baa laga gaadhay. Alxamdulilah, aad baan uga mahadnaqaynaa.
Anu waxaan ahay guddoomiyaha eelowda.
Hay-adda Araaho waxqabadkii ay qabanaysay, hadday raashin tahay iyo hadday biyo tahay iyo hadday agabyo kale tahayba, dhammaan wixii ay gobolka ka qabanaysay way ku mahadsan tahay, uunana soo gaadhay waxqabadkeedii.
Hay-adda waan u ducaynaynaa, inta soo cawsan waan u ducaynaynaa, bulshadana waan asaabayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaa wanaagsaneed wax u wadaanna u wada baan idin leenahay. Sidaas had wanaagsaneed hadda wax u wadaanna u wada baanu idin leenahay. Dhallinyartii mustaqbalkana waa tihiin, waddankuna idinku idin sugayaa. Shaksi nin wax uga qabta iyo cid guruub wax uga qabata iyo cid hay'ad wax uga qabata iyo cid dowlad ahaan wax uga qabataba, waddankuna innaga buu ina sugayaa.
Xafladdan qiimaha badan leh ee ay noo qabatay hay-adda Araaha aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin iyo waxqabadka ay gaadhsiisay. Waxaan ka mid ahay tuulooyinka ay waxqabadka gaadhsiisay hay-adda Araaha. Tuuladu waa Maraaley.
Aadamkana marka uu wado, uu socdo waddo marag iyo milad leh, waxaa loo baahan yahay in kuwaa dee la taageero oo wax lagu soo hagaajiyo. Marka waxaan leenahay Araaha horena waxbay uga qabatay gobolka, maantana warkeegii cadceedduu ka cad yahay. Dee inamada wada iyo hay-adda Araahaba waxaanu leenahay Allaha barakeeyo.
Runtii Soomaalida waxay tidhaahdaa cadceedda sacabka laguma qarin karo. Waan u mahad celinaynaa hay-adda Araaha, waa wax looga mahad celiyay qabteen. Masaakiin bay caawiyeen, masaakiin bay biyo siiyeen, masaakiin bay bariis siiyeen, masaakiin bay bariig siiyeen. Runtii waan u mahad celinaa, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waan u ducaynaynaa.
Halkan uga mahad celinayaa waddanka China iyo hay-addan uu hogaaminayo Axmed Siciid Raaxa. Aad baan ugu mahad celinaynaa, aad baan u salaamaynaa shaqaalaheeda. Kolleyta waxqabad ballaaran bay qabatay. Waxaa inoogu markhaati ah halkaa wixii aanu ka daawanaynay. Annagu aad bay dadka ay u taataabanayso aan kow ka ahay, waayo dadka dhibaatooyinka dagaalada soo saameeyeen baan nahay iyo abaaruhu. Kolleyta aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxyaabaha waxqabadku wayna soo gaadheen, hadday ceelasha tahay iyo hadday raashinkaa tahay abaaraha wayna soo gaadhsiiyeen. Aad baan uga mahad celinaynaa. Dee tuulooyin waxaan nahay xeebta ka mid ah degmada Saylac.
Waxaan ka warbixinayaa ceelka Magaalo Cad oo muddo fadhiyey. Ceelkaas wuxuu qodnaa ilaa 11 sannadood. Sanadkaa maanta ka hor dayactirkiisa wixii kolley annagunba wax ka qabanaynay, laakiin sanadkan waxaa noo timiday Aara. Ceelka waxii alla wixii u baahnaa, hadday daynabo tahay, hadday bam tahay, hadday bayb tahay, intiiba way geliyeen, hadday xadhki korontada tahay. Marka waa aad baan ugu ducaynaynaa hay-addaas.
Waxaan xogogaal u ahayn waxyaabaha kala duwan ay qabatay, hadday waxbarashada tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday biyaha tahay iyo haddii ay tahay xagga maxay ahayd abaaraha emergency-ga wixii dhacay ee degdega, gurmadka degdega, dhammaanteed xogogaal baanu ahayn 15kii dambe u dambeysay. Sidaa darteed hay-adda Araaha way ku mahadsan tahay.
Hay-adda Araaha waanu mahad celinaynaa. Waxqabadkeedu maanta un maahine, maalmo hore oo badanna waynuu soo joognay, mashaariic badan oo horey fuliyo waynuu soo joognay, ceelal ay noo qodaan waynu soo joognay, dadkuy ciidsiiyaan ciid walba. Ilaahay ha u barakeeyo inamadaa iyo shaqaalaha ka shaqaynaya oo dadkoo laga farxiyo maalmaha ciideed iyo beryaha Ramadaanba, dadka tabaalaysan oo la caawiyo, way ku mahadsan yihiin.
Anigoo ah guddoonjiye Sheekh Uweys, hay-adda Araaha way noo keentay raashin tayo leh oo nagu filan, waanan uga mahad celinayaa 100%.
Waxqabadka Araaha dee hore looga hadlay, sacab qoraxna sacab laguma qarin karo. Araaha waxay u adeegtaa dadka danyarta ah deegaanada gobolka Awdal iyo gobollada Somaliland oo dhan. Waxay fulisaa mashaariic basic life-ka ah oo ah nolosha aasaasiga ah, sida biyaha, cuntada, nadaafadda. Marka intaasina waa inta dee qofka bini aadanka ah qiyamkiisa iyo sharaftiisa ay tahay inuu helo.
Waxaan maanta u joognaa
Araaha oo soo bandhigtay waxqabadkii ay qabatay intii taagteeda ahayd. Runtii waxa weeyaan dee deegaano kala duwan bay wax ka qabatay intii karaankeega ah, waan uga mahadnaqaynaa.
Waxaan ahay guddoomiyii beesha Qolqol. Annaka sanado badan bay nala shaqaynayeen, intay jiraan ba Araaha way nala shaqaynayeen. Ta hay'adda Araaha uma baahno, iyadu waa markhaati madoono, waxqabadkeedu halkani buu ka muuqday. Waa niman dhallinyar, waa niman dadaalaya, wax badanna way gaadheen. In loogu mahadnaqo looguna duqeeyey mudan yihiin.
Wax badan way qabteen gobolka gees ilaa ka gees, hadday biyo tahay iyo hadday baa tahay iyo hadday raashin sadaqad jaariya tahay. Allah inagu anfaco, iyakana Allaha ka abaalmariyo dhallinyarta shaqaynaysa.
Barnaamijkani ayaa lagu tilmaamay mid ka mid ah mashaariicdii muhiimka ahayd ee gobolka laga hirgeliyey, waxaana la rajaynayaa in dadaalada noocan oo kale ahi ay sii socon doonaan si loo xoojiyo adkeysiga bulshada ee ka hortagga dhibaatooyinka abaarta. Waa Jamaal Cumar Tubeec, Sow TV.